Dacawaley.
Dacwale, maxaad leedahay war?
Waxaan leeyahay dhammaan Ogaadeen meel kastay joogaan, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Berbere jooga, meel kastay joogaan waanu idin ugaarsanaynaa. Baabuurtooda, dumarkooda, raggooda, sidaasaan u wada gowracaynaa, sidaa birtaan ku wada aslaynaa dhammaantood. Dagaalka galan leey Somaliland waxaa joogana dhammaantood meel kastay joogaanba.
Soo dhawaada kheyr. Ninka aad daawanaysaan wuxuu leeyahay Dacawaley dagaalkii ka dhacay mid ka daranaa dhici doono. Weliba wuxuu leeyahay beesha Ogaadeen dadka ku sugan Burco iyo meel kastaba waa bareynaynaa, hawadaan ka saaraynaa. Yaabka Ilaahay, saacaddan maa loo baahan yahay dagaal qabiil in dib loo soo celiyo? Dacwaaley xaaladda ku jirto waa ogtahay, dagaal haddana ku baaqaysaa. Arrintaas waa la yaab, waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay Mustafa Cagjar inuu howlo badan oo wado, wafdi ka socdo SSC Khaatumo oo gaara oo hadda ku wajahan magaalada Badhan, halkaasoo suldaanka guud ee maxaa la yidhaha beelaha Harti ay kula yeelan doonaan garaadada SSC Khaatumo iyo Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, ayaa halkaasi ku wajahan. Ayadana soo qaadan doonaa. Ama city barnaamij sheergare meel fogna gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa ninkan qaylinaya arkaysid hadda kahorna sidan uu qaylinayay. Wuxuu joogaa Hargeysa. Wuxuu leeyahay cid kasta oo Ogaadeen ah ama Burco lagu arko ama Hargeysa lagu arko ama meel kale lagu arko qoortaa loo dheereeyo. Yaabka waxay tahay dadka hadda uu dhahay qoortaa loo dheereeyo wadaday wada degaan, walaalo yihiin, daris yihiin, meel kasta ay ku kala maqnaan karin. Kaba soo qaad hadda magaalada Jigjiga Isaaq waa buuxa, magaalooyinka hadda Xarshin iyo dhulkan Isaaqaa degan way buuxaan. Haye, waa la isku dhex jiraa. Dowlad deegaanka 11-ka gobol waa lagu dhex jiraa, maxaa la yidhahdaa, waa la isdhex degan yahay, qabiil ka maqan malaha. Marka haddaa maanta adigu tiraahdo cid kasta oo Ogaadeena oo Burco iyo Hargeysa joogto qoorta loo dheer, haddaad tiraahdo kuwa walaalaha ee degan dowlad deegaanka u maqan, war waxaasoo kale qaabdarro waay. Qabiil inaad wax ku kiciso. Dagaalka Dacwaley wuu dhacay, dad baa ku dhintay, dhibaato badanaa ka dhacday, xamaasad iyo qabiilaa ku hayo way dhici kartaa, laakiin si kale wax u maarayn kartaa. Haddaa run sheegaysa dagaalka aadi tegi lahayd meesha lagu dagaalamayo, aad dhiheed anaa dagaalka galayo, halkaana u diyaar garoobay, qorigeyga qaatay, ficil ay qaado waa dhihi kartaa. Laakiin adoona ficil ku qaadan dadka inaad baraha bulshada ka kiciso oo tiraahdo cid kastoo Ogaadina la arko qoorta loo dheereeyo, wanaag ma aha. Ogaadin Isaaq waa walaalo, waa deris, waa dad Soomaaliyeed, wax ka dhexeeyo oo markaasi wax yaroo laysku qabto mogiye, ayagaa dadka isugu dhow. Inta badan dadka isdagaalama dadooda walaalo ah, dad meel fog ka kala imaada ma jiraan, dad maxaa la yidhaha naceeb gooni ka dhexeeya ma jiro. Soomaali dhanaa wada walaalo ah. Cadiifada qabiilka waxaa waaye 20-ka sano u dambeeya soo xoogeystay. Soomaaliya saan way dhaantay 30-ka sano burburka wixii ka horreeyey. Soomaaliya saan way dhaantay, way isdhex geli jireen, way isdhex degi jireen, walaalay ahayn, saaxiibay ahayn, waxba kama dhexin dhibaato ah. Hadda laakiin markii burburka la galay, sanadba sanad ka dambeeya qabiilku sii xoogeysana. 2025-ka lagu jira hadduu qabiilka sii xoogeysanaya sanadba sanad ka dambeeya. Qof waxaa la arkayaa beel ka tirsan oo dembi ku jiro, beeshaas oo dhan ninka dembi ku jira raacayaan. War hadda ninkan hadduu naar gala ma raacaysin? Waa raacayaan. Layaab waay. Qofka mas-uulka ah ama qofka xilka haya ama qofka siyaasiga horta kugu tol ma ah, taas horta inaa ogaatid waay. Dad waxaa arkaysaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inta uu joogay maxaa la yidhaha qabiil ku taageeraya, maalinta Farmaajo oo baxayna qabiilay Xasan Sheekh ku naceen. Dad waxaa arkaya hadda Xasan Sheekh qabiil ku taageeraya oo maxaa la dhahaa isheeg Farmaajo naceebkiisa, markuu Farmaajo joogana qabiil ku diidanaa. Bal taas fiir, waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda u dhexeeya, dee xilkuna waa wareegto. Maanta daa aad hebel iyo hebel qabiil ku kala doorato, Farmaajo Xasan qabiil ku kala doorato, ma waxaa rabtaa wanaag? Ma rabtid. Qofka wax qabadkiisa lagu qiimeeyaa. Haddaa laakiin tiraahdo ninka aniga iga dhashaa wax badan qabtay, kan qolada kale ka dhashay waxma qaban, la yaabay noqonaya taas. Aniga kan ii dhashay oo isla nahay oo qaraabada nahay waa nin bahal ah oo hawada ku socdo oo adduunka dhan isu keeno oo wax walba taro oo dadka wax u qabto. Indhaha waa loo jeedaa, ma arkaysa miya? Waxaan waa saan jidadkii oo dhisay, laamiyadoo dhisay, waxaanuu keenay, maxaa la yidhahdaa, adduunka ciidamo dhisay, adduunka isku soo xiray. Markaad tiraahdo marka ninka in adeerkaa joogo, maalinta kale aad tiraahdo adduun Soomaalida guda ku dhacday. Xashiiq maalinta la doortay yaa dadka Farmaajo taageersan waxay yidhahdeen Soomaaliya guda ku dhacday. Marka guday ku dhacday maantana waxaa waye markuu soo gala Farmaajona waxaa lahaa gud way kasoo baxday Soomaaliya. Intaas waa qabiil lewa, wax oo maanta farqi u dhexeeya wuxuu asaga siiyey waxay ka helaan midna ma jiraan. Xasan iyo Farmaajo mid qofna wax ma siiyaan. Taasaa marka Soomaalida wereerisay. Ninkan marka qaylina dhaa beesh Ogaada hal dhameeyo, qabiil le haayo, wax kale ma hayo. Qabiilkan waa wax meeshaana keenay, waa wax Soomaalida kala qaxiye, waa waxa maxaa la yidhahdaa annagii carruurteena ku kala maqannahay oo nin walba meel uu jiro. Waxyaabahaas in la fahmaa loo baahan yahay. Dadaa Yurub iyo Maraykan iyo Africa salkeeda ku nool, carruurhoodina Soomaaliya meelo kale jiraan. Maxaa kala fogey dadkaas? Waxaa wadankii oo shaqo lahayn iyo culeys iyo dagaal iyo qabiil iyo balaa laisku warsana iska jiro. Adoo iska socoto iska shaqaysanaysaa, qabiil hebel wax dilaa lagu dhagaa lagu siinaa. Waxna wareeri taas waay. Marka qof shacab oo adig kugu dhex nool horta waa shacab. Haddaa u badato cadifad ku qaado inay xirto Waa leedahay oo markaas waxaa la dhahaa qofka cadifadaaba qaadaba dadka waa la xiray, hadhow markii la heshiiyaa lasoo deena, xataa dhib ma laha taas. Inkasta iyada naftigeeda fiicneen, haddana waxay dhaantaa in qofka la dilo. Waxaan dhihi lahaa arrintaa laga waantoobo, fidno waay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan sheegay ninka Cagjar ahaa inuu 11-ka gobol gobollo ku diri rabo, weliba gobolka ugu horreeya 12aad oo sii rabo beesha asaga uu ka dhashay ee reer Isaaq. Taasaa la leeyahay. Marka sidee ku dhici kartaa in 12 gobol laga dhigo, weliba gobolkiisa asaga oo kala qaybo gobolka Faafan inuu markaas laba ka dhigo ayay dadku sheegayaan, oo beeshiisa gobol kale oo dheeraada la siin rabo? Arrintaasi waxay noqonaysaa foodo, waxay noqonaysaa dadka isku diraysaa. Hadda kahor waxaa yidhi Cabdille markuu dhici rabo saanoo kaloo bilaabay inuu gobollada iyo wixii dhex galo oo dadka reer reer u dhex galay bilaabatay. Haddana waxaan leeyahay ninkan asagana sidii oo bilaabay. Marka waqtiguu tegi lahaa maa soo dhow dadka leeyihin, waqtiguu tegi lahaa oo meesha ka bixi lahaa miyaa soo dhow? Ilaa mar walba waa arrimahaas la galgalo, waxbaa soo muuqmuuqdeen. Marka arrintaas waxaa leeyahay ma sahlano. Cagjar hadduu maanta ku degdego inuu gobollada isku dhex isku shaandhay ama gobollo cusub uu kusoo daro, ma horgeli doonto. Waagaas 20 gobola lagu daray, waana hirgeli weyse. Hal gobol oo loo jeedo oo caadiya laba gobolba laga dhigaa. Marka haddii oo 25 gobol laga dhigay, ka waran 11-ka gobol? Ma suuragelayso. Waxaa la rabaa wax caqli iyo fikir iyo nidaam iyo wax lasla ogolya aan la sameeyo. Qolada haddaa gobol siiso, qolada kale waxay kula war anaga gobolna sii, qolada gobolaba siisee, maxaa anaga maanoo kala qaybisid? Marka Soomaalida culeys weynaa jiro, dhibaato badanaa jirto. Arrimahan qabiilka iyo barnaamijyadana kusoo bateen. Si kastaba waxaa waye culeys saara Soomaalida. Waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka hadda jawigeeda uu degan yahay, hub aroorsi iyo diyaar garowga uu iska jiraa, laakiin dagaalka ma socdo. Cidda hadda dagaal ku faa'iidaysa mala. Waxaa leeyahay dagaal kale iska daaya. Beesha Gaadsan iyo beesha Carab iyo beelaha Ogaadeen oo hub isku aruursanaya la sheegay, oo beesha Ogaadeen macuusley ay diyaarsatay, iyadan ay ka hortago ee le Leopolis maxaa nogula wareeray anaga macuusley hadda aan diyaarsanayna, kuwaan waa macuusley, macuusley, macuusley laga horgeyna. Halkaasay baashi baraysaa. Xalku ma sahlano, Ilaahay kala qaboojiyaan leena. Waa arki doonaa bal wixii kasoo kordho halkaasi. Haddaan aadno dhanka kale, waxaa jirto in siyaasad qalafsan ee ka jirto Soomaaliya gudaheeda, laysku haysto, maxaa la yidhahdaa, dhulkii danta guud, cabsi iyo walwal oo ka jirto, laysku mari la'yahay. Maxaa marka xal ah? Dadka dhulka danta guud dowladda dadkay siinaysaa oo ganacsatada iska siinaysaa, dadkana waa la barkicinaya. Stal Martiin ha dhihin, meel kasta ha dhihin, Haanta Dheer ha dhihin, meel kasta xerada 77 waa laysugu soo galaaday. Iskuulaadkii, dugsiyada iyo masaajida xataa waa layskugu soo galay. Marka xaalku waa adag yahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna kama hadlayso hal mar xataa arrintaasi, joog kama dhehayso, waa arrin dhibkeeda leh. Dowladda Etoobiya weli waxay ku adkaysanaysaa inay Soomaaliya inay sii joogto ay rabto, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarjabin weyn ku sameeyey dowladda Etoobiya, Masarna uu la heshiiyey. Haddana safar kaloo dibadda ayuu bixi doonaa, wuxuuna tegi doonaa dalka Tanzania. Saamiya Suluhu Xasan ayuu la kulmi doonaa, waxaana la sheegay in halkaasi ugu bilowday kulan u dhexeeya labada dowladood oo markaasi arrimaha iskaashiga amniga iyo ganacsiga ay ka wada hadli doonaan, taasoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud safar uu ka daalay odaga, mase safarkiisa waa iska socdaa, kala joogsi ma lahan. Ayadana wax kasoo kordho arki doonaa Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ee dhankaasi, maxaa la yidhahdaa, Tanzania iyadana waa arki doonaa. Haddaan aadno dhanka kaleeto, in gudaha, maxaa la yidhahdaa, Puntland weli xiisadii waa ka jirtaa oo ciidamada Daacishta waa la ceersanayaa, xaalkuna weli wuu qasan yahay, oo waxaa waaye ciidamada Puntland horumar weyn ay ka sameeyeen, dagaalkan uu ku jiraa, waana daba taagan yahay nimanka. Ayadana wax kasoo kordho halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Wafdigii markaas SSC Khaatumo kasoo jeeday ee ku wajahnaa, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo Badhan, waxaa la sheegay in la kulmi doonaan suldaanka guud ee markaasi beelaha Harti. Halkaas ay kula kulmi doonaan. Kulankaasna waxaa ka qayb geli doona garaada SC qayb kamid isimada iyo waxaa Axmed Karaash iyo rag kaloo fara badan ayaa ka baxay Laascaanood. Haddana waxay kusoo wajahayeen magaalada Badhan, halkaasoo shir weyn oo beelaha Harti ah oo ka furmi doono, waxaana looga hadli doonaa waxyaaba badan oo quseeyo beesha Harti noocyadeeda kala duwan. Marka ciidan wax kasoo kordho halkana ku daawan doontaan barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.